That you cannot sleep in the night, you don't have appetite, you feel pain in your stomach, and you feel like heavy, you cannot do nothing, right?
Yeah. I don't feel good at all.
That's what I also tell them. I feel too heavy. I don't know. That's what I also tell them. There is no energy.
I've been to doctors to check out, and I got some food poisoned. So that's the main reason, because I have problem with my stomach.
Waxay dhahday, yeah, so okay, so continue. So you went doctor and doctor tell us that you get a poison from food.
So then I got infusion and then acupuncture, and I'm like, they was trying to help me in certain ways, so I can recover. I have to drink a lot of electrolyte. How to say it in English?
Like the point is the doctor to give you a lot of medicine to use.
Not medicine. It's like something when you lose your when the pressure is down, how to come back. It's like kind of salty water, like infusion. You know, when you get infusion, when you cannot eat, you get infusion through vein. So that's what's up. That's why I'm not on YouTube these days.
Yeah, I just told them that like, how do you feel and everything, and as you know, I'm thinking like, let me ask you one question. For example, like you remember before we get this invite from that people came from America.
Okay.
Before that, I told them that like you was feeling good, you was okay, you know everything. But since we meet them, you didn't feel good after we get the food and everything there.
Yeah, that's correct.
So I don't know what. Yeah, when I also think about like how from how it started this, from where. Nesi waxay dhahday waxay dareemaysaa culeys fara badan, appetite-ka ka xiran, hurda la'aan, energy ma jiro, low waay pressurekeeda. Waxay dhahday dhakhtaraa u tagay, dhakhtarka markaa u tagay wuxuu dhahday cunadaa wax lagugu daray poison. Marka micnaha caddeynta way caddahay in cunada wax loogu daray oo dhakhaatiir fara badan aan tagnay aniga gabadha. Resultigana kolley waxaa waaye dhakhtarka u dambeeyo aan tegi doonaa tomorrow, waa soo ogaaneynaa resultiga wuxuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysaa waa Saciid Serbia. Welcome back to another video. Haddii taa marka ugu horeysaa meeshaa soo booqato, soo dhawaa kuleeyahay, gacmo furan. Waxaa ku taaganaa waddada ay ku gaari lahay 100,000 oo subscribe. Haddaa hore noola joogto, soo dhawa. Haddaadan hore noola joogin, hadda nagu soo biirtanay, channelka waa channelkaaga, subscribe iyo saar. Waxaa ku jira waddada 100,000 aan ku gaari lahay, ka mid noqo dadkiina geen lahay 100,000 oo subscribe. Sidoo kale like-tii shareka waxaa waaye dhiirigelinay noo tahay, videogeygana meel dheer gaarsiiya oo like saar. Okay, intaas haddii aan ka soo gudbo, maanta waxaan soo qabtay Nesi. Saa ujeedaanbo meeshaasaa fadhisaa Nesi. Saa wada ogeedeenbo, maalin horeeto video aan idiin soo duubay oo jirtay arrimo culus oo Nesi haystay ayaan idinla soo wadaagay. Kiiskii maanta waxaa rabaa inaan wax idinkaga taabto. Nesi xaaladeeda intay mareysaa. Dad badanaa isoo wacay, dad badanaa isweydiinayo Nesi maxaa ku dhacay, intay wax u marayaan, maxaa jiro, maxaase ku dhacay gabadha. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay ama dadka isweydiinayaan, Nesi maxaa ku dhacay waaye, what happened to Nesi? Sababtoo ah maanta adduunyadan la joogo waxaa waaye Soomaali haddaan nahay, haddaa wax haysatan horta laguma rabo, oo haddaa maanta dhaqaale haysatana cid ku rabto ma lahan, haddaada dhaqaale haysaninne de kolley cid ku rabto ma lahan. Soomaalida waxaa waaye meel ay kugu dhaafayaan oo Ilaah abuurtay ma lahan. Mana iga ahan inaan Soomaali nabcayo ama aan Soomaali caynayo ama aan Soomaali wax ka sheegayo, laakiin realityga saxda oo jira waxay tahay bini aadanka dhanba isma rabaan. Soomaali oo keliya ma ahan, laakiin bini aadan oo dhanba haddaa wax haysatana laguma rabo, haddaada wax haysanin sidoo kaleeto cid ku rabto ma lahan. Aniga arrin ayaa familkeyga ku soo kordhatay. Arrintaas waa idinla wadaaga maalin horeeto. Cadeymihii waa haayaa. Waxaa jiro inaysan ahayn wax iska dhex ah ama iska hadal aysan ahayn, waa wada ognahay. Sababta keentana waxay tahay wax kale ma ahane, kolley waxaa dhihi karaa dadkaas dad maseer haayo waaye ama naceeb haayo waaye oo ka xun nolosheeda. Bini aadankana sidiisa waxaa fiican qofka bini aadanka eh haddii uu horumar sameynayo ama uu tilaabo qaadayo ama uu jecel yahay ama uu rabo waxa uu jecel yahay inuu sameeyo, inaa hor istaagto waa wax laga qurux badan yahay. Soomaalida marka badanaa waxaa waaye waxay yaqaanaan qofka horumarka sameynayo ama tilaabada qaadayo ama hore u soconayo inay lugaha qabtaan ay jecel yihiin. Aniga familkeyga dhibaataa loo geystay, dhibaatadoo ah waxaa jirto hadda saa ogtihiin.
Goormaa igu dambeysay aniga naftarkeygaba inaan YouTube-keyga maalin walba update ahaado? Mar hore igu dambeysay. Waxa keeni karana maanta waxaa waaye dadka qaar waxay isleeyihin ninkan views ku raadinayaa oo iska dhahayaa naagtaada yaa sixiraayo inta waaye. Waxaas ma jiraan. Of course sixir waa jira adduunka, ma fahamte? Sixir adduunka waa jiraa. Soomaalida waxaa waaye ama bini aadanka qof aan ku jeclayn ama aan ku rabinna maanta waa buux, kow iyo laba iyo saddex iyo afar la dhihi karaa, ma garata? Aniga maanta nin hantiila ma ihi, nin dhaqaala haysta ma ihi, laakiin one question aan rabaa inaan idin weydiiyo. Soomaalida sida way taqaanaa, qofka Soomaaliga hadday arkaan inuu naag ajaanib qaba, Ilaahay amarkiisa waaba iska buusaanba, dagaal aan dhammaanaynin ee ku qaadayaan. Waay ay u sameynayaan waa garan waaye, ma fahamte? Maanta waxaa la sameeyey wixii hore dhan intii lasoo dhaafay waxaa loo imaaday xaaskeyga. Wallaahi Ilaah hortiisa ay maqlaayo, inta problem oo liigu sameeyey, laisku dayay in xitaa aniga iyo Nesi aan dhiiqa lugaha noola geliyo, in gabadha liigu diro, waxaan ahayn liiga sameeyo, lasoo waco ya waa isku dayo badanaa la sameeyey in familkeyga lagu burburiyo, laakiin waa lagu guuleysan waaye, ma garatay? Ugu dambeynta waxay imaatay in la dhaho in nala casuumo, meel cuno nagala siiyo, cunadii gabadhi wax loogu daro, halkaasay maraysaa, ma garatay? Waxa dhahayana wax iska dhahay ma ahan, caddeyntii ahaayaa, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Caddeynta dhakhtarka oo soo sheegay waa idiin keenaya, waa arki doontiin. Nesina maanta waa wareysanaynaa xaaladeeda iyo waxa haayo iyo see dareemayso. Bal aa isla daawano dhammaantiin, sababtoo ah Soomaalida waxay jeclaan wax walba step by step in wax loo dhigdhigay jecel yihiin, mogta? Aniga hadda idinla hadlaya, YouTube-kayga maalin walba update mihi, wax ma soo dhigo. I don't know, culeys fara badan, wallaahi alcadiim waa idin dhaarnaa, culeys fara badan aa dhammaanaynin aa isku arkaa, too much heavy. I don't know, ma garan karo culeyska meesha ka yimaado, waa fahmi waaye, ma garatay? Marka lazyna ma ihi oo nin lazy ma ihi. Caruura ay joogto, subax aroortii inaa kaco 6 morning waa ku khasbanahay ama 7 ya saasay tahane. Nesi waatana, I'm gonna ask Nesi. Nesi waatana inta fadhisaa, haddaa been sheegaayo we gonna ask Nesi. Hadeertana la weydiina xaalkeeda. Nesi, how are you?
Hello, guys. Baby.
Yeah.
Yeah.
How are you?
I'm feeling sick a little bit.
You're feeling sick?
Mm-hmm.
What kind of sick do you feel? Like, how do you feel exactly? Tell us. When you say I feel sick, what that's mean? Like, how do you feel?
I'm just feeling like I want to throw up.
Like to throw up, okay.
Yeah, and I've been very weak these days, and I'm very tired, but I cannot sleep. And
When you take microphone, try to be like this on this side. Okay.
I cannot.
You cannot sleep in the night.
Yeah, I cannot eat, cannot sleep. I have no energy.
You are low.
Yeah, and I just feel like very sick, like I want to vomit.
Where do you feel sick?
In my stomach, also here. I don't know why, but I mean, I know why, but I don't know when that happened and how that happened. Yeah. Sorry for being this low, but what was another question?
Well, I want to say, like, as I told my subscribers, my people, like your situation, I already tell them how you feel, how you are, what happened to you, everything they knows. So, like exactly, you tell us now, how do you feel? You said that you cannot sleep in the night, you don't have appetite, you feel pain in your stomach, and you feel like heavy, you cannot do nothing, right?
Yeah. I don't feel good at all.
That's what I also tell them. I feel too heavy. I don't know. That's what I also tell them. There is no energy.
I've been to doctors to check out, and I got some food poisoned. So that's the main reason, because I have problem with my stomach.
Waxay dhahday, yeah, so okay, so continue. So you went doctor and doctor tell us that you get a poison from food.
So then I got infusion and then acupuncture, and I'm like, they was trying to help me in certain ways so I can recover. I have to drink a lot of electrolyte, how to say it in English?
Like the point is the doctor to give you a lot of medicine to use.
Not medicine, it's like something when you lose your when the pressure is down, How to come back. It's a kind of salty water, like infusion, you know, when you get infusion, when you cannot eat, you get infusion through vein. So that's what's up. That's why I'm not on YouTube these days.
Yeah, I just told them that like how do you feel and everything, and as you know, I'm thinking like let me ask you one question. For example, like you remember before we get this invite from that people came from America.
Okay.
Before that, I told them that like you was feeling good, you was okay, you know everything. But since we meet them, you didn't feel good after we get the food and everything there.
Yeah, that's correct.
So I don't know what. Yeah, when I also think about like how from how it started this, from where it started.
Yeah, pretty much after that evening, but I don't know.
After that evening when you had the meeting, you never feel good.
Yeah, that's like a week ago, more than a week.
Yeah, more than a week ago. Yeah, like it was like 2 weeks ago almost.
Yeah, almost 2 weeks. Yeah, but I don't know. I don't think, I don't know. They seems like a nice family, so I don't know.
Let me explain to them in Somali language. Thank you. Waxay dhahday Nesi haddii aan af Soma haddaan af thank you so much.
Welcome.
Yeah.
Okay, I give you the mic.
Yeah. Nesi waxay dhahday waxay dareemaysaa culeys fara badan, appetite-ka ka xiran, hurda la'aan, energy ma jiro, low waay pressurekeeda. Waxay dhahday dhakhtaraa u tagay, dhakhtarka markaa u tagay wuxuu dhahday cunadaa wax lagugu daray poison. Marka micnaha caddeynta way caddahay in cunada wax loogu daray oo dhakhaatiir fara badan aan tagnay aniga gabadha. Resultigina kolley waxaa waaye dhakhtarka u dambeeyo aan tegi doonaa tomorrow, waa soo ogaaneynaa resultiga wuxuu yahay. Laakiin sida caadiyan saxda waa ognahay in cunada gabadha wax loogu daray way imaatay, sababtoo ah meetingkaas intoona dhicin ka hor aan dadkaas la kulmin caadi ahayd. Aniga naftarkeyga wallahi caadi iska ah, subax intaa kaco aroortii 8 morning kaco, iska caalamiitay, ciyaalkeygii iskuulka wixii kala geeyo, yaa howshidaa aa qabsan jiray. Hadda maba kici karaba sariirta 11 12 habeenkii maka kici kari. Waxaa isdhehaysin hadda ninkaa odayga views ku raadinoyaa waa iska leeyahay. Wallahi alcadiim kaftan maaha. I will ask Nesi hadda. Nesi weydiinaa. Nesi, be honest. Can we get up? Can we get up from bed like morning like now? How do we feel like? We don't want to get up from the bed, right?
Yeah, pretty much.
It's too heavy. That's what I'm telling them. Like, I cannot get up until 12 or 1, something like that. Right?
Yeah, I mean, we have to because we have kids, but it's
Yeah, I told them right now, like, there's even kids, but it's too heavy to wake up. That's what I was telling them, right?
Yeah, right.
Anyway, marka culeyskaas I don't know, ma garan karo, Ilaah baa og. Insha Allah like waxaan rajeynaya Ilaah idinkiis inuu Ilaahay caafimaadka Ilaah baxsho, inuu Ilaahay caafimaad degdegna siiyo. Koley dadka qaar waxay leeyihiin maxaa gabadhan laga sameynaa, maxaa gabadhan gabar masaakiin ah waaye. Koley ayadana hadda cidi maanta tagana ka gasha ma lahan, laakiin bini aadamka dhana waxay iska yihiin dad iska noocaas oo qofka ayadoon aqoon loo lehna hawada laga necab yahabo, hawadaaba qofka laga necab yahabo, ma garata? Anyway, arrintan dadka ka dambeeya insha Allah waa ku daba jiraa, mana ka daba hari doono hadduu Ilaahay idmo. Tomorrow appointment isbitaal aan leenahay, dhakhtarkaas kolley wuxuu dhahaanay caddeynteeda waa idii keenaya insha Allah hadduu Alla idmo. Tomorrow will be the last day of this topic. Beri wuxuu noqon doonaa last day, maalinta ugu dambeysa topican ka wada hadli doono. Dadkaas Yurub aa lasla joogaa, kolley Yurub sharciga ka jiro, maxkamada ka jirto, caddeynta hadaa haysatid maxkamada kole isla kori doonaa insha Allah. Aniga ayaga hadduu Alla idmo, ama Maraykan ha joogaano, ama Yurub ha joogaano, ama Asia ha joogaano, ama Africa, meesha ay rabaan ha joogaano, maxkamada kole isla kori doonaa. Intaas haddii aan kasoo gudbana waxaa waaye kole mar walba ducada Rabbi wax ka awood badan ama wax ka wanaagsan ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynaya adinka inaa usoo ducoon doontaan, aniga iyo familkeyga, khaasatan dumaashidiin, inuu Ilaahay culeyskan ka dulqaado. Waa intaas oo keliya muhiimadda insha Allah. Waxaan rajeynaya inay caafimaadi doonto. Ilaahay caafimaadka Ilaah waa baxshay, caafimaad degdeg inuu Ilaahay siiya rajeynaya insha Allah. Wixii oo ku saabsan mawduucan kole insha Allah qaybta dambe aa la socon doontiin hadduu Alla idmo. Waa inoo berito insha Allah markaan isbitaalka tagno. Wallahi kaftan ma ahan, ma samayn kara maalin walba video, energy dhan ma jiro, ma garata? No energy. Habarteeda ka taa maalin walba wax ma duubi kara. Ayada inay wax ila duubto waxay qaadanaya process. I don't know. Saa ma ahaan jirin Nesi. Nesi active ay ahaan jirtay. Marka dhaa Nesi, let's do some video, markaa dhaho kale video duubno, active ahayd, way soo cararaysa, taleefanka shiday, microphone qabanay, waxa dhan kaamirada. Hadda habarteeday ka taa, ma garata? Marka inay wax qaldan yihiin waa dareemay. Intaas keliya ma ahan, culeyskii ku badan gabadhii, wax ma qaban karto, ya ayada dhan energy ma lahan, tabcaan waa ma tagee, hurdo la'aan. So Anyway, insha Allah caafimaadka Ilaah baxsho, Ilaah caafimaad degdeg ku siin doono. Daawashada muuqaalka daawadee waa ku mahadsantahay. Waxaa ka codsanaya muuqaalka meel dheer noo gaarsii, cadowgana oga naxisaa ka codsanaya muuqaalka like saar. Insha Allah waxaan rajeynayaa tan inaysan ku dhici doonin dad anigoo kaleeto een ayagana sidoo kale muhiim u tahay oo videogan inaad gaarsiisid like, aad like saartid si u arkaan dad fara badan. Insha Allah waxaa inoo ballan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye guys, ciao.